Kulan ballaadhan oo lagaga doodayay howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo qodobo kale oo ay ka mid ahaayeen isgumaysiga iyo yasida dhaqamada qaarkood, kuwaasi oo ka jira bulshada dhexdeeda, iyo sidii loo xallin lahaa, iyo weliba caadooyinka xunxun ee saamaynta ku leh nolosha bulshada sida gudniinka fircooniga, ayaa ka qabsoomay madasha shirarka ee Kaaley ee xarunta madaxtooyada deegaanka. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiisyada kala duwan ee heer deegaana, culimaaudiinka iyo odayaal dhaqameedka deegaanka. Waxaana shir guddoominayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo afhayeenka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq. Haddaba Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ugu horreyn ka hadlay kulankanna ayaa xusay sooyaalkii taariikheed ee deegaanku soo maray ee gaar ahaan dhanka nabadgelyo darradii ka jirtay deegaanka. Waxaana kale oo uu madaxweynuhu xusay nidaamka maamulka suuban ee ku salaysan horumarka iyo dibcurashada iyo nabadgelyada uu deegaanku maanta ku naaloonayo. Kadibna madaxweynaha ayaa soo dhigay qodobadii doodda, isagoo ugu horreyn ka hadlay nidaamka dhaqan isgumaysiga ama iyo sida dhaqamada qaarkood ee ka jira bulshada dhexdeeda.
Horta waxaan doonayaa inaan ka wada hadlo dhaqan isgumaysiga fara badan baa inagu dhex jira, dhaqan kale isku gumaystaa, taa meesha in laga saaro. Tusaale ahaan, qabiiladan mataqaa inagu dhex jira ee gabooyaha ee dadka mataqaanaa Soomaalida ka mid ah, ee waxa weeyaan Soomaaliya Maxamed ka mid ah, iyo sitaan fara badan baa mataqaanaa yaa jira. Taa lafteeda in laga wada hadlo oo maxaa saxsan, maxaa khaldan la isweydiiyo waa qodob iyadana mataqaanaa doodeeda laydinka rabo. Tusaale ahaan, haddaan soo qaadan iminka, waxaa la dhihi kaba soo qaaday midgaan. Dhaqanka nolosha bini aadanka waxaa magaca u bixiya sida loo nool yahay. Haddaan afxoosh ku sheego, arbito adar waa ninka intuu wax dhaqdo ku nool. Arso adar waa ninka waxa weeye intuu wax beerto ku nool. Laab adar waa ninka intuu dhidido nool. Soomaaliduna waa maxay? Ninka intuu dhaqdo maala yaa Soomaal la yidhi, oo Soomaal oo dhaqankiisu waa Soomaal, oo halkaas magacu ka yimid. Ereyga mataqaanaa midgaanna dhaqan dhaqannadaa ka midoo ugaadhsigaoo war midgan, yacnii fallaadhahan la hayo ha wadagadina, midgan ayuu ka yimid. Horta midgan, midgan calashaan hal yacni hal xaba rid weeye. Horta ereyga midgaanka la sheegayo, ilaan xabaduu haystaa, xabaduu haystaa, xabadahaas waa maxay? Waa fallaadhidii. War hebelow, midgan oo ku dhufo mataqaanaa bahasha weeye midgan. Horta midgaan halkaasi ka timid. Gabooyana waa bahasha lagu rita dee, oo waa magac dhaqanihin. Horta waa saas weeyaan, oo magacaas midgan bal dib u raadiya taariikhda, xagee ka timid mataqaanaa ereyga midgaan, xagee ka yimid? Waa midgan weeye, xaggaas ka yimid. Tumaal xaguu ka yimid? Waa tun oo shaqayso oo maaldii intaad tunto kadib lacag hel, ama tunkaaga ku qaado, ama tunkaaga intaad ku qaaddo waxel weeye. Saasuu mataqaanaa ka yimid. Marka arrimaha noocaasa iyadana in laga wada hadlo waa muhiim, oo doodda mataqaanaa ee la geliyo, laakiin oo la isweydiiyo dee. Taa markaa waxay noqonaysaa in arrinta shaksi laga dhigo oon loo bedelin beel dee, qabiil loo bedelin, oo qofku hadduu xun yahay shaksinimadiisa loo diiyo dee, war hebelow, nin xun baa tahay, isaga shaksigaa ku ekaato. Hadduu hanti haysto, shaqaysto oo nin fiican yahay, nin fiican ha noqdo. Hadduu xun yahayna isagoo shaksiya waxa weeye maxaan ku rahaye, nin xun ha noqdo dee, laakiin qabiiluna noqonin. Dhanka kale, iyaga laftoodu way khaldameen, way isyaseen iyaga laftooda. Problem baan anugu iyaga laftooda waxaan leeyahay, war been baa laydinka sheegayaa, beenta intaad run moodeen baad isyasaysaana, wax barta oo waxa weeye maxaan ku rahaye ha loo baahdo, oo waxa weye mataqaanaa farsamadiisii iyo waxbarashadiisii iyo dhoktor ha noqdaan oo injineer ha noqdaan, oo waxa weeye maxaan ku rahaye iyaga ha loo baahdo. Kuwa dibadda jooga iyo gudaha jooga waxaan leeyahay, ee beesha Gabooye, idinku isku kalsoonaada, beel Soomaaliyooda ka fiican ma jirtiin.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay qodobka kale ee laga doodayey oo ah ka tanaasulidda caadooyinka xunxun sida gudniinka fircooniga.
Gudniinka fircooniga horta backageka laftiisa marka in lagu saleeyo mar kasta deegaanka loo baahan yahay. Markii qormo la qorayo, qormadaas waddamadoo dhan ma mateli karto, deegaanadoo dhan ma mateli karto. In deegaan kasta uu tiisa ku salaysto, degmo kastana ay tiisa ku salaystaa loo baahan. Hal tusaale aan siinaya: gudniinka fircooniga in laga wada shaqeeyo deegaanka Axmaaradana waa lagaga dhawaaqay, halkana waan kaga dhawaaqnay, laakiin markaasaan kala fogeyn dee.
Oo deegaanka Axmaaradu wuxuu marayey ama deegaanka Oromiya, Tigraay iyo Dhabuub waxay marayeen in, maxaan ku rahaa, wax tolmiishaa mana jirin, iyaga lama tolayn dumarka, laakiin maxaan ku rahaa inaan la goynin. Iyagu markay leeyihiin gudniinku ha la joojiyo, gudniinka waa jaridda ha la joojiye, tolmada ha la joojiye maaha. Innagu laakiin halkee maraynay? Tolmada ha la joojiyo. Marka qoladii federaalka waa war isku meel maynaan maraynay, annagu tolmaha, annagu tolmihii baanu yaa Allahu hadda, tolmihii baanu yaa Allah ku joojinay hadda. Laakiin arrintan baa culayska waxaan saarnay inaan wax la tolin, laakiin aad laguma daraynin inaan la taataabanin, aad laguma daraynin. Marka hadda culimmadu ha ka hadasho. Anigu dee saan aaminsanahay waxaan leeyahay qofka biniaadamka ee dumarka Ilaahay baa abuuray, sida u dhalatay ha loo daayo, sidaa u dhalatay yaa la taataabanin. Sidaa maxaan ku rahay qormadeennuna saasay sheegaysaa in aan waxbaba laga goynin. Dee ma Ilaahay baa ka aqli badanaya? Ilaahay baa ka soo saaray. Waxaa weeye afka haddii carabka laga gooyo muxuu dhadhamin? Waxba dhadhamin maayo. Waa intaa. Taasna taana waa taa. Marka taana culimmada waxaa looga fadhiyaa aayad Qur'aan hadday jirto dhahaysa. Maalin sheekh wuxuu ku fasiray, anigu aan maxaan ku dhahay aad uga yaabay, wuxuu leeyahay salaadda maadaama la tukanayo inuuna meelaha faraaqyada kaadi iyo wax ku dhuudhuumanin ama dhiig iyo in la yaro jaro yaa waxaysan taa qofka biniaadamkii mataqaana dhegtaadaba soo ma qalqaloocdo, intaad saa u gelisa unbaad maxaan ku dhahay biyaha saa lagu yidhaha looga soo saaraa taana. Marka waxaan leeyahay haddii culimmada ay jirto dee ha soo dhigaan, ileen waa arrin hadda bakesh dhan, xidhmo dhan oo in hoos loo dhaadhiciya ayaa gaab gashay dee, oo gaab u gashay. Maxaan ku rahay waa sunna iyo sunno maaha, ama culimmadii baa tidhi maxaan ku rahay waa kan, culimmadu ha caddayso. Waa riboodka aniga ii yimid hadda ee aanna iska hoostaynba, xoogga waxaan saarayna uun tolmaha in la joojiyo, laakiin arrintii dhan kale isku beddeshay, waa la wada jarayaa meeshiiba, oo waxa wey mataqana waa la wada jarayaa. Taana in la joojiyo oo jarmaha mataqaanaaye waa xubin qaaliga oo Ilaahay gabar ruuxa dumarka Ilaahay ku sharfay weeye, in laga jarana maaha. Marka taana culummadu inay ka diyaargarowdo doodeeda, inay ka diyaargaro oo haddii dee inaan bannaanka cad la dhiga dee.
Waxa weeye muxuu ahaa arrintan gudniinka marka la yidhaahdo gudniinku wax aayadahoo Qur'aan ah oo gudniin ku soo aroorto horta total ma jirto, maba jirtaba. Waxaa jira xadiid, xadiidkuna waxa weeyaan axaadiista qaar loogu isticmaali kara axkaamta oo xugun lagu ridi karo. Iminka in la isgudaa waa xugun, waa xugun. Wax xadiid oo marka asaxay oo isaguna gudniin ku soo aroorayna ma jiro. Gudniinka markii laga hadlayey xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Ibraahim inuu isguday baa soo aroortay. Nebiyullaahi Ibraahim waxaa isgudniinka waxay ku dhex jirtaa gudniinkiisu arrimo ilaa 10 gaadhaya oo nadaafadda ku jira, sida cidyahoo layska guro, caanadoo layska xiro, kilkilada oo layska tifo, shaarubta oo layska gooyo, muxuu ahaa iyo gudniinka. Marka taana waxaan odhan karaa culimmada qaarka raacinaya inay ragg iyo gabdhuhu isku mid yihiin, dee waxa weeyaan way noqon waayeen. Taa nadaafad darraa ragga ka dhalanaysa, taasuu Ilaahay waajib kaga dhigay inay baarada laga gooyo si ay caafimaad u helaan. Laakiin gabdhihii caafimaad bay qabaan oo caafimaad darra kuma dhacayso taas. Ta kale waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay oo cad oo saxiixa oo ficila inuu wiilashiisa Xasan iyo Xuseen labadaba inuu guday, laakiin gabdhihiisii hal gabdho oo nabigu uu dhalay iyo hal gabadh oo saxaabiyadoo gudniin inaan la guday lagu sheegay waa kaasaa la soo helo.
Ugu dambayn madaxweynaha ayaa soo dhigay in ay dhibaata ka jirta dhanka taysarada ama aqoonsiga ee gaar ahaan degmooyinka deegaanka.
Dhibaatooyinka hadda jira ee iyadana conferencega aan kaga hadlayno, teesaraha deegaanka bixintiisa dhib baa ka jira guud ahaanba. Taana xal baan raadinaynay. Labadii bilood ee lasoo dhaafay waxaan ku jirnay laba jeer kabineetka waan ka shirnay arrinta teesaraha keliya, saddex jeer. Problem baa jira, problem laakiin ilaa maanta gabagabu noo maraya oo waxa weeye maxaan ku rahaa halkaas in gabal tusaale ahaan teesaraho mataqaanaa in hal teesaro horta waxa weeyaan deegaanka dhan inuu noqdo.
Degmada, maxaan ku rahaa, xafiiskii uu ku yaallo heer qabale oo noqdo, oo badanaa tuulooyinka ay noqdaan oo laga dhigo qabalee level bixintiisa in laga dhigo. Laakiin qaabka laga dhigayo, xogtii markuu buuxiyo, qofku yimaado, xogta buuxiyo, wuxuu soo diray form buu xogtii lagu qoraya. Xogtaa marka lagu qoro kadib, waxa weeye, maxaan ku rahay, centerkii oo heer deegaan oo u soo diri, xogtii yaa la print garayni. Marka la dhigto waa la daabici. Waxa weeyaan teesarihii baa markaa yaa loo diri, oo waxa weeye isagoo samaysan yaa, maxaan ku rahaa, loo diri. Nidaamkaasa ma taqaannaa ilaa hadda aan ku jirnaa oo qabaleega waxa weeye, maxaan ku rahaa. Marka waxay noqonaysaa in qofkani isagoon goobtaa joogin inuu teesara qaadan waa arrin xidhaysa. In forgery la sameeyana waa arrin xidhaysa. Qofku isagoo goobtaa joogin oon goobtaa tegin inuu waxa weeyaan teesara ma heli karo. Oo hadda waxa laga yaaba inta laska diro ama bannaan lagu sameeyo. Waxyaalahaas dhan sidii lagu kontarooli lahaa baan ma taqaannaa ku jirnaa. Qabalee kasta oday baa lagu soo daray aan dowladda ahayn oo waxa weeye, maxaan ku rahaye, facilitator oo dhammeeya oo dadka waxa weeye, maxaan ku rahaye, ay noqonaysaa. Waxaa kale oo iyadana jiro oo dhibaato ah, degmooyin aan lahayn waxaa jira hadda sawirba photobetuna ka jirin, taana waan soo ogaanay. Oo marka in degmo kastana xukuumaddu ay soo iibiso, dhallinyarana shaqo abuur ugu samayso, photobetkiina ay ka furto, iyadoo dhallinyarta ma taqaannaa, waayo sawir darteed bay u soo safrayaan. Oo marka la geeyo sawirkii goobta la yidhaaho, dee haddana inuu marna intuu yimaado isa soo sawiro haddana noqdo meesha ka noqon lahayd. In xukuumaddu dhibaatadaa xalliso oo tuulooyinka iska daa degmada, tuulooyinka ay dhigto photobetkii, hadduuna leyn lahayna generatorkii la gado, saasna ma taqaannaa taana lagu xalliyo ayaan ku jirnaa. Marka shan shan dhalinyaro oo degmada laga soo xulay in shaqa abuurhaan lagu sameeyo, dhinacna ay ka shaqaystaan, dhinacna dantii dadka inay fuliyaan. Oo waxa weye, maxaan ku rahaa, degmadii photocopy hadday u baahato inay hesho photocopy laga furo, iskaankii hadday u baahato iskaankii inuu yaallo. Maxaan ku rahaa, arrinta ugu muhiimsanna waa photoga, waa mashiinkan wax sawiro ee maydhaya, sawirka inta la sawiro in halkaa lagu maydho, generatorkiina loo istaadho.
Ugu dambayn, kulankan dood cilmiyeedka ah ayaa ka sii socon doona hoolka shirarka ee Kaali maalmaha inugu soo fool leh.